Goolkay dhaliyaaya, goolkay dhaliyaane, ha ilaawin gobtii reer Dharaar baan cidigaadhayne, gobtii Geela Yuusuf, raggii caanka sare joogay. Waa nin horta waad ifahantay baan u malaynayaa, intaa sii dhaafin maaye.
Soo dhowow.
Aad baan idin salaamaya. Ah?
Aad iyo aad.
Maxaad qodobkaad ka hadlayseen muxuu ahaa?
Baa tahay soo maa?
Ugaas dee intaasaabaa kugu filan baan u malaynaya.
Aad iyo aad, Friid, aad baa umahadsantaha. Waxaan jeclahay insha Allah bal yaa aaminsan gabadhan waxay sheegayso? Ma la socotaan? Ma ka warqabtaan? Mise ma wahaysaan warkaas?
In Burco shidaal laga qodaya.
Oo Boramaha laga dhoofin doono aban ku raacay dhankaaga.
Wallaahi ma aaminsanin dee kulley waan maqli lahayn sooma.
Aad iyo aad.
Horta ma muhiimaddu nin gabadhii baad ka baxdaan u malaynayaa Habanuura mise tobigeeda lagama hadlin bacaawa.
Aad baa umahadsantahay inaadan. Waxaan ka hadlaynay gabadha, ma dhegeysanaysa horta halkan saaran iminka aan ballaadhiyey hadlaysa?
Wallaahi waan dhegeysanayay, laakiinse dee Ceel shidaal.
Adigu kaale. Jibriil reerka la idhaahdo tusaalan ku siinayaa. Jibriil waa reer ballaaran, waa reerka ugu badan Gadabuursi.
Waran.
Waayo bay Jibriil Yunus soo qaataan iyagoo Axmed ku baani karo oo Faarax ku baani karo oo Maxamuud ku baani karo oo dabcan Cismaan Guulo ku baani karo oo Gelle Yuusuf ku baani karo oo dabcan reer Dharaar ku baani karo oo reer Xaamud Xaamud Gaalo ku baani. Waayo bay u qaataan magaca guud?
Waxay u qaataan baan kuu sheegayaa in adeer horta waxa weeye hore waxa loo yidhi mataqaanaa.
Adeed.
Anigo horta Jibriil waa laandheere.
Waana
Macnaha laandheere aan ahaanee dhibka ina haystaa wuxuu yahay dad inaga laagaamsanoo samanoon saciido oo waxaad arkaysaa aad u malaynaysa inay naga laandheeraysan yihiin. Macnaha dhibka na haystaa wuxuu yahay Jibriil iskuma duubna, isma raadsano, isma hadda haddaad itiraado adigu Jibriil aad ka tahay, waxaa laga yaabaa qabiilkayga inaan kuu sheego oo raawaniyo anigu ciddaasaan ka ah, laakiin I don't know dee qofku wuxuu u
Waayo adigaa su-aal ku weydiiyey, soo Jibriil Yunus ma tidin adeer?
Waanahay, wallaahi waanahay.
Waayo baad macnaha iminka Jibriil Yunus anaaba kulaba anuu nin Gadabuursi
Anigu dee iyagoo dhan baaban ammaanayay.
Ayaa kule mataqaana waa reer tiro badane, waay bay u qaadan waayeen inay kala degaan oo reeraha waxay ku challenge garayn karaan sidaan kugu sheegay oo kale imika Maxamuud oo kale, Faarax oo kale, Axmed oo kale, Cismaan oo kale, ma fahmaysaa?
Soon
Gorod oo
Dee hadda howligii ku lahaa Awdal intay iga jirtaan cidi igaaraynina goola guulahan ku dhaartay haddaan gacan kuu qaado.
Waxaa inta badan haddana waxaan arkaa nimanka Jibriil Yunis ee halkan tolkeena iyo Jibriil Yunis bay khaliis soo qaataan, khalaas Jibriil Yunis bay ku odhanayaan.
Dee waa hadda Horiga kuri dudub iyo hadday kacaan caanka Jibriil Yoonis Faaraxuun ku soo gaarin ayaad goob bannaan noqotaaye, gob weeye hadduu reer Axmed kacaaye guulaha reer Axmed kacaaye kala gob weeye hadduu niyow do reer niyow inaad irtee ma tirin karnay ma digadiisii.
Aad baa umahadsantahay naader, aad baa umahadsantahay.
Jibriil Yoonis Faaraxuun ku soo gaarin baad goob bannaan noqotaaye, gob weeye hadduu Axmed weerar kula galaaye, ma ilaawin gobtii reer Maxamuud, gob weeyi gobtii reer Maxamuud, ma ilaawin gobtii reer Maxamuud goolkuu dhaliyaaye, ha ilaawin gobtii reer Dharaar baan cidi gaarayne, gobtii Geela Yuusuf iyo raggii caanka sare udeeda lama tirin kara adeero, ma fahamtay? Laakiin jaahil baa dee sheegta macnaha Jibriil Yonis baan ahay, dee ninkii galgaranayo baa sheegan kara Jibriil Yonis.
Dood waxaa taadaa
Samaroon haddii la yidhahdo dee Jibriil Yonis ilaah baan ku dhaartee, dee samaroonka kale waan u yar jaakidnaayo dee nin kastaba macnaha ma tusnee, laakiin haddii aan idhaahno waa kanayna arkay, dee habeen madooba abti boorma ka yaacayaan nimankaasi. What the fuck you talk about? Samaroonka lagu sheegay waa Jibriil Yonis.
Samee haddaba, maxaa way dawaneega adduunka waxaa sabab lahayn oo ka dhaca ma jiro. Waay baad Jibriil Yunus u isticmaashaan? Jawaab imaad siin imika.
Jawaabta aan ku siinaya waxay tahay, mataqaanaa inaad aqaani, jawaabta aan ku siinaya waxay tahay maadaamaan dad samaroona nahay, dee walaalkaa maanta haddaad colaad tusto oo tiraahdo dee nin aad og tahay inaad ka adag tahay, dee waxba raganimadu unbay dee ka mid taan u malaynaya, dee nin aad og tahay inaad ka adag
Weli reer aad disheen oo dabada ka gasheen oo cadaabaa ka jirsiin ma jiraa inadeer?
Dee maba na lagumaba yaqaanaba because dee no us macnaha maba samayn karaanba, nagumaba soo dayaan marka.
Laakiin reer Gadabuursoo idin eryaday ma jiraan?
Jibriyoonis ahaana.
Haa, oo waxa weye aad tiraahdaa naga hadhina.
Oo annagana eryadaya.
Idinka idin eryad, haa.
Dee ma iyagoo dee macnaha dad yaroo meel jooga dee ku yaacay, dee hadda ka hor sheeke aan maqlayo.
Booqa dhacday iyo sheegooyinka noocaas. No, waniyahow, annaga cidnimo iga erye kartee, nimankan annaga u naxariisana. Ah, wallaahi bay kuu sheegi maayo sidii dee ummadda kale. Ilaahay baa dadka, maasha Allah, dadka Ilaahay baa litacaarafu buu Ilaahay yidhi, laakiin dadka Ilaahay baa kala badiyey.
Aad iyo aad.
In la isku naxariisto waa la is ogyahay niyow, wallaahi baan been kuu sheegayne.
Taariikhda macnaha inaad waa caadi, mushkilad male. Dadka tolku way kaftamaan, waxba isku sheegaan. Intaad noolayd Jibriil Yunis reer eryaday oo birta kala degay oo cadaabaha ka xidhay maad maqashay?
Dee may dhicin, weligeedna dhici maysa inaad madwaalanta.
Iyagu reer ay dileen oo cadaabaha ay ku dareen oo loo baryey Gadabuursi
Dee ma dad eeg inaad ma dad la deganoo laba beeloodoo wada la deganoo meeshii ay kaga badan yihiinay dee gaadaanoo ay baastooyin iyo filmaan ka qaadqaataan ma sheegine. Dee Jibriyonis inay rag soo kacaan kuma dhici karaanba.
Okay.
What the fuck?
Jibriil Yunis waa reer ballaaran saan xusnay. Waxaan ku idhi inaad Jibriil Yunis isticmaashaan waxa ka wanaagsan inaad Axmed ku baantaan, Faarax ku baantaan, Jibriil ku baantaan, Cismaan ku baantaan, Geele Yuusuf ku baantaan, qof kastaaba reerkiisa uu ku maro. Laakiin sababtii weli maad sheegin.
Runtaa wey.
Dhinaca kale waxaan kaa weydiinayaa, ma jiraan reer Jibriil Yunis cadaabaha ay ka xidheen oo loo bariyey oo Gadabursiga kale waxa weye u tuugeen?
For example
Ma jiraan intaad noolay?
Maya, laakiin way soo socotaa, may dhicine, way soo socotaa, because dee inaad maba samayn karnaba, because qof aad og tahay inaad dili karto, hadda adoo og inaad iga adag tahay, dee ma igu soo degdegaysaa? Waa maya. Ma garatay? Markaa eeg, meeshii waxaa jirta naxariis inaad qofka walaalkaa
Soomaalida kale way isdilaano, se u kala badan yihiin bay isku dilaano, isku cadaabaano, dadkana hogaanka soo qabtaane.
meesha hadda Inaad qaali hadda meeshii wax laisku dilo ma yaale, aan aragna dee wax laisku Dee horta wax laisku dilo aan aragno.
Marka maxaa waa sidee?
Meesha wax laisku dilo ma yaale hadda ya.
Wallahi.
Wax laisku dilo maalinta yimaadaan baa la arki dee, ma garatay? Laakiin hadda wax laisku dilo meesha ma yaale.
Shidaal baa meesha yimid, Shidaalka in laysku dilaa muhiimadda soo ma?
Shidaalkan ka kaalayba, hadda soo madaxweyne cusub lama dooran. Rag baa qiiqii wakaasa Jibriyonis lama siin. Jibriyonis iskuma jiraan naga, Jibriyonis waa laandheere, iskuma jiraan. Jibriyonis waxba lama siin baba. Wallaahi inaana bay kuu sheegeen. Hargeysa waa Hargeysa inaad garanaysan u malaynaya Cabdirashiid Xasan Mataan soo garamaysa inaad ya ragtan siyaasadda ku jira dee oo reerka.
Waa reer Faarax, waxaa tiraa waa nin reer Faaraxa dhe.
Haa, nin reer Faarax Yoonisa weye oo welina reer Dadar Wajaaflaa la waa reer Wacays. Ninkaasaa ku yiri, war
Malabna waa leeyahay, waxa weye ninkaas waa nin active ah.
Aqoontuu leeyana waa taqaanaa. War adeer, waan ku uri niyo dee qaaraan iyo adduunyada dee meeshan waan iska horreynaa ragga. War waxaan ku uri, adeer, what's going on? Cabdirashiid raaxaysu igu yidhi filinkan shir baan galnay maalintii xitaa wasiirada la dooranayay, shir baan galnay yidhi.
Aduma iminka ma gudaad joogtaa?
Maya, war anigu niyo anigu waxaan ku noolaa niyo West America niyo, ma garatay inaad ma garanaysaa? Laakiin xaalka waddankan waan la socdaa. Anigu Maraykan baan joogaa, wadankii beri hore igu dambeysay, ciyaalkii magaaladana waanahay. Wallahi nina bay ku sheegin, ma garanaysaa soo dhaygi ya, ma garatay? Marka wuxuu yidhi shir baan, war waxaan ku yidhi see ku dhici kartaa in adiga intay waan qaadan waayey. Markaas wuxuu yidhi
Runta ii sheeg, ma Boora baad ku dhalatay adigu?
War anigu Aasiyaan baan ahay niyo, ciyaalkii Boorabadi.
Caadi mushkilad male, laakiin runta ii sheeg, inaad ma Boora baad ku dhalatay?
Hooyadii Allah iga qaadaan ku yidhi dee wax kow baan kaaga soo
Anu kuma odhan dhaara inaad dhaarashadu wax wanaagsan maaha inaad way baad u dhaaranaysaa.
Horta ma inaad
Aniga lafteedu Boora baan ku dhashay, aniga lafteedu.
Adu reer Bor maxay kaga deganeed? Anaa kuu sheegay inaan reer Bor maxay.
Muhiim waan ku weydiiyey uun, ma Boora baad ku dhalataan kule, laakiin dhaaro kuma odhan.
Reer Boora maan ahay, laakiin dee rag way kala haayeen. Anigu reer Jariska Tur, Jariska Xur, ma garanay iskuulkii Ubaya.
Aad iyo aad.
Aagaasaan deganaa, laakiin haddana ciyaalkii magaalada dee reer Kulmiye.
Baabar Tolkaaba ku yar badnayd miyaa?
Dee ina Gasliyaaba joogay warataaniyo Cabdilaahi Gasliya dee ay waxay isku haayeen ninkii magaranaysaa dee baaba'ayaashii sheegi mayne. Waa dee adigu horta ciyaalkii magaalada ahaa ina Khaan iyo dee war waxaasi dee waxba ma sheegeen aabo. Aniga wallaahi inaanan been kuu sheegin, habeenkii ma xasuusataa markii la dili jiray Ismanhari inankiisi?
Aad iyo aad.
Ma xasuustaa? Ya ayaa lay qabtay anigoo anoo iska dee khalaaweynayo xaafadaha kusoo socda, saq dhexa lay qabtay. Ah, waryaa kaale, barsaabka gurigiisaad gubtay. Markii jeelka la geynay
Marka adigu weyn baad soo gashay, maad qaldantaan maleeya markaa.
Wallaahi inaanan qaldamin dee. Anigu ciyaalkii magaalada anigu war xitaa kooxaha, every koox magaalada ka dhisnayd, hooyadii Allah iga qaadaa kuri, gacan baa la ii taagi jiray dee ciyaalka yare. Anigu hadda Etoobiyaad garanaysaa dee, anigu Etoobiyaan isku ciyaal lahay, ku yaroo reer Nuuro iska xanuunsanoo meelaha ka qalqaliya, ma garanaysaa?
Ito ET aan anigu isku ciyaar ahayn, wallahi nana bay ku sheegaysa, laakiin anigu dee ciyaalkii magaaladan ahaa Jibriil Yunus hadday noqoto.
Cago ma Taqaanaa ninka Cago la idhaa, nin Cago la odhan jiray ma taqaanaa?
Cagabisadaa Khadar Cago.
Cago, nin Cago Xanaano u ciyaari jiray.
Reexanaa dee in adeerkayba ku jira Saciid kale, Saciid Axmed, ma garanay?
Saciid Xanaano.
Saciid Xanaan soo laba walaalana kale.
Waxaan ka hadlayaa waa raggii hore wey.
Raggii hore. Aabo, dee rag iga waaweyn baad ka hadlaysaa. War aniguna ciyaalkii yaraa dee waxaan ahaa.
Awliyo ma taqaanaa? Awliyo ma taqaanaa? Awliyo.
Awliye seena u garanayn, aabo.
Awliyo yuu ciyaari jiray.
Dee diidan iga wareysa aniga, diidan
Maya, Awliyo yuu ciyaari jiray kooxdee?
Awliya dee Xanaan u ciyaari iyo Taani mar buu ciyaarayaan.
Xanaano u ciyaaray, aad.
Ya.
Friid.
Aabo, ragga magaalada wax laga weydiiyaan hayn, hooyadii Allah iga qadan kuri.
Darbadna yuu ciyaari jiray, Darbad?
Dee Kamaal iyo Maxamuud Darbar, Maxamuud Darbar oo dukaan loo koob dhigaan anugu garanayaa, ma garanaysaa? Wallahi bay ku sheegi maayo.
Waxuu ku lahaa dukaanka
Wuxuu ku lahaa sariimadii dee dukaan masaajidkii Huda, masaajidkii Hude Sheekh Saawir ka tujinay.
Aad iyo aad.
Sariimada dhexdeeda dukaan ku lahaa intuuna soo bixin Darbad. War ciyaalkii magaaladan ahaan ugu bay ku sheegi maayo, dee ciyaalka magaaladu way isqariyaan. Niman yaroo hadda soo galo qabyaalad iyo balaayo ka sheekeeya maad arkaysaa maahane. Ciyaalka magaaladu they knows what's going on. Hadda muhiimadda waxa weeye inanteena yar mishinkan waa la dhex dhigay, laakiinse adu haddaad ka hadli weydo war Daahir.
Adiga Qiyaasaa reerka imika Jibriil wasaad ka tahay.